War ninku waxa weye waa nin madow oo waxa weye ninkaasu Cumar baa mise waa Dubays maaqa wuxuu kule ninkaas waa Warsangeli. Ninkaas wuxuu ka sheekeynayaa taariikho xitaa Warsangeliga lagu sameeyey, taariikho dhacay. Ninkaasu si Warsangeli waa nin Warsangeli waagii Khaatumiya la isku daray ahayno, wuxuu leeyahay Khaatumaha lagu biiro een wax isku darsanoo Dhulbahante.
Ah, dee nin aad
Ninkaas waa nin weynaaday. War ninkaa maxaa sidaa ado cid kale ado, laakiinse ninkaas dee waa la yaqaanaa. Marka inaad riyaal waxaan idiin sheegayaa, war waxaa rabtid taageer, laakiinse reerkaaga day. Anigu waxaan la yaabay hadda nimankan Warsangeliga ee hadda macnaha Puntland taageer, dee Warsangeli ma caayaan, Dhulbahanta bay ka dhaafsadaan. Laakiinse Warsangeligan hadda taageer ama Somaliland taageersan Warsangeliga ma caayaan. Hadda Shiina Culimi aragti Somaliland buu taageersan, Warsangeli caaye ma arkaysid. Laakiinse nimankan hadda waandheetu waad arkayseen Faarax Fuushan Warsangeligiiba kaba xaaraana ka dhigay intuu soo fariistay, waad arkay kaba xaaraana oo yiri waaba furuuqba, waa wacloba. Nimankan Sool Bari taageersan maxay Warsangeli u caayaan?
Labadaas qoday wuxuu yidhi aniga abtasiyahaga nin Warsangeli kuma jiro, waan runtii dee.
Maya de maya, Warsangeli buu inaadan caayay oo weliba de Weliba ninkaas weliba Cumar buu caayo, Cumar buu caayo weliba.
Maya, dhegeyso. Eeg, eeg, labadaas qoday eeg. Wada hadalo Siga ka dhimiya mogtahay.
Inaadan ninkaas weliba Cumar buu caayay, haddana wuu ka cabanay, wuxuu lahaa Cumar baa waxa weeye Damay ninkaas inaadan Cumar buu caayay.
Maya, Cumar iska dhaaf. Eeg, ninkani ninkan aniga shakhsiyan buu caayay, aniga SSB kula hadlaya si shakhsiyan buu caayay aniga
Cumar yaa Cumar yaa Cumar
Maya.
Mogtahay.
Maya, waaba kuusoo kufinaya Sultan, dhegeyso. Hadda kahor dhegeyso, inaad Waa kuusoo kufinaya su kalmada
Dhegeyso, dhegeyso, Sultan, dhegeyso, laxaas qodob. Laakiin ninkan hadduu yidhi anigu intaasaan jiray, waan abtiskayga waan aqaanaa, Farax haddaan ka bilaabo Maxamuud Harti, maxaan ku dhahdaa, baan gaadhsiiyaa.
Warheedhe, warheedhe, ta warta inaad erta ilaa kiliibkiisa.
Magacayga oday Warsangeela kuma jiro.
Sultan, maya.
Taas waa runtii dee.
SBO inaad Kalmada aadho weydiisinayaa inaad yar dhegeyso. Hadda ka hor Ogeysla buu isagoo Laascano joogo reerka Ogeysla baa soo caayo, nasabadii Warsangeliba ka saaray, aad ogeydeen, isagoo nin BBC la hadlay oo Soolbari yiri wax la yaaba ma jirto, ayuu intuu soo fariistay reerkii Ogeyslaba ahaa ninkaasu si kal iyo laaba oo diinta ka baxsan buu u caayay Faarax Fuushane. Haddana maalintii dee Cumar buu caayay, reerku lahaa uu caayay oo lahaa Dubaysna way waxa weeye Dubaysna way bahdileen oo Dubaysna way cileen, Cawramalena way cileen. Dee wuxuu caayay usoo fariistay dee Cumar buu ahaa, ilaa waa loogyahay Cumar buu caayay mogta, ilaa watuu lahaa Dubayskana waxa weeye haddaanu Dubays nahayna waxa weeye waxayagii xaqaygii bay cuneen, Cawramalena xaqoodii bay cuneen. Reerku caayo furuqda ku sheegay dee Cumar bay ahay, isagoo macnaha Sool Bari markaa u hiilinay inaad yar. Marka dadkan anigu waxa la yaabay.
Aniga ma maqlaysaa?
Haa, inaad.
Anigu waxaan ina hinjiyaa mogta.
Adiga wuxuu yidhi markhaati buu ku gashado.
Dhegeyso, markhaanti ma gashana maalintuu Cali Daacuun, dhegeyso, markhaantiga eeg. Markhaantigu May dhegeyso dee, ila wax laas qoranaya.
Hadda markhaatigii waad u fureysaa, hadda markhaati buu gashado wuxuu yidhi.
Dhegeyso.
Cali Daaco waa markhaati yaa buu yidhi.
May, inaad aad ba anigu aad baan ku garanaya, mataqaan nin aan sicida baa tahay, waan ku fahmaya mogtahay. Aniga eeg, ninka yidhaahdo
Dambe Cali Cali Daaco baan adigu hadda ma waxaa leedahay Warsangeli waa wax
Maya,
Niyow, SBHO abta kaa qaato.
Horta iga sugdee.
Mashquul baa yara gelaya abta, hal qodob baa oran lahaa.
Hal kelmad hal kelmad.
Boqorku dhiibay, boqorku dhiibay.
Sii daa, ku soco, ku soco.
Hal kelmad ii sii daa.
Boqor siida.
Libax ma tegey?
Waa joogay, ku soco.
May, waa jooga.
Ha.
Sida.
Eeg, libax saqrow, ninka yidhaahdo Faarax Fuushane, horta aniga si ii caayay cidna uma caayin. Waad ku noqon kartaaye maalintii Cali Daacuun uu ka hadlayay Xamar ee uu waqooyi bari ama Khaatumo ama Sool Bari, wax kasta oo qoom adu waxaas what you ever you call uu wax ka soo sheegay siduu u caayay Hinjiye iyo Cali Daacuun. Horta qoys bini aadamka ka mida oo u caayay ma jiro ninka yahada Faarax Fuushane. Taas ka weeye, waa ku noqon kartaa inkastuu raaligelin ka bixiyey, haddana eeg wixii waa on record weeye. Tan labaad, ninka Farax Fuushane Warsangeli kale Ogaslamana wuu caayay, raaligelina waa ka bixiyey, laakiin Warsangeli kale wuxuu ka sheegay ma garanayo. Hadduu yidhi anigu waan abtirsadaa oo mataqaanaa Faraxa laga bilaabo ilaa Maxamuud Harti la gaadhsiinayo, ilaa Moorasaanta, ilaa iyo Harti, ilaa Koombe, ilaa Kablalax, ilaa Daar la gaadhsiinayo, magacayga odayleeda Warsangeli kuma jira ee waxaan xaggee laga keenay? In laga qanciy su-aal bay ahayd, cay maahayn, in laga qanciyaa bay ahayd moogta. Laakiin ku noqo social mediaha, idna waa joogtaan, reerkayga sida u caayay, wallaahi reer bini aadana Isaaq uma caayin, Harto uma caayin, Daarad kale uma caayin, Hawee uma caayin, wallahi cadiim waa ku salaamaya.
Waa mahadsan tahay niyow. Hal qodob keliya ka oranaya meesha.
Libaxa, waa mahadsan tahay. Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa, yarka qolka iyo muqaawirta kale oo mid maqaankiisa ku salaamaya iyo inta daawanaysaba. Intaa marka laga yimaado, niyo laba qodob baan halka anigu aan rabaa inaan ka iraahdo. Qodobka koowaad waxa weeye, anigu markaan arrinkan TikToka yaalla isbuucanba ama muddo 2 beri ah yaalla, arrin horta wanaagsan muu aha, arrin lasoo dhaweynayana maaha.
Abti, waa ku salaamaya, aad baan ku salaamaya.
Waa kaa qaaday, abti qaali. Intaa marka laga yimaado, waxaad moodaa qolyihii Puntland taageeri jiray inay cabanayaan, in waxa weye card victim ay hadda xoqanayaan. Madaxa dhulka loogu dhuftay, waxaa ugu dhuftay qolyihii waqooyi bari aaminsanaa, madaxa dhulka ugu dhuftay. Maanta waa gabasho. Qolalka Warsangeli waa yimaadeen, waa soo dhiibeen, gacmahayna taageen si toos. Waxa weeye anuu midda aaminsana waxa weeye qolyaha Puntland aaminsan ee duulinaya deegaana Isaaq siinayeen, Isaaq aysan haysan, deegaana Puntland aysan ka talin bay Puntland geenayeen, iyagoo u raxlaynaya Puntland u raxlaynaya. Eg, waxa weeye foostooyin aan deegaan ka jirin bay riixanayeen, qolol Isaaq ka riixanayeen. Maanta intay dabada gacmaha saaraan in qololkii Warsangelis ka soo dhiibaan oo yidhaahdaan waxa weeye meel xun bay ka rideen, qolol bay qabsadeen. Waxa adigu aad samaysay maanta aqoonso inay xunta waxay samaynaysaa adoo shalaytaniyo inay kula xumaadaan baa lagu tusayaa. Miskiin yaa dalas. Intaa waxaan ugu hadalka aan ku dhaafayaa qolyihii waxa weeye deegaanka Isaaqa siinayey ee waxa weeye raxleynayey ee waxa weeye buuqayey ee waxa weeye ummadda jaifenaya waa taa leeyahay. Taas waa taa. Tan labaad waxa weeye, hadda Libaax wuxuu yidhi gabadh Dhulbahantaa baa nin Aadan Siciida wax u diraa. Ninkii Aadan Siciid muu caayina. Faarax wuxuu yidhi waa inuu guma isagoo dubeys ahaan ku duraya. Eeg, baasha haddaan cadaalad laga hadlin oo sida saxda loo abaaro
Kuma oran waa Siciid
inaan waa ku siinaya u kaadi.
Foostaa igu soo riixin aniga.
Inaadan ma foosta u kaadi. Waxa weeye Faaraxaan nin tolkii la hadlaya buu ahaa, nin waxa weeye ummadda garowsiinaya buu ahaa. Xaalla waa ka bixiyey.
Been aniga iga sameyn Horta.
Inaadan u kaadi dee. Xaalla waa ka bixiyey.
Inaadan daqiiqadaha ku xidhan
Dee aan hadlo dee. Xaalla waa ka bixiyey. Nin tolkii u gafi waaye mu noqono, malaa'ig ma ah. Waxa weeye qodob buu ka hadlay, waana qaldoomaa, waana la saxay, isaguna waa isa saxay. Waxa weeye horta jaifada ummadda in lala dhex istaago ma ah. Intaa markaan ka imaado, qolyihii Puntland aaminsanaa, ogaada waxaad ku socoteen wax khaldan ahaayeen. Ogaada deegaano Isaaqa leeyihiin, Isaaq aysan joogin oo Warsangel leeyahay oo maanta la xoreeyey inaad Isaaq siinayseen, lib aan ummad kale lahayn inaad siinayseen, Majeertee meelusu deegaanka qaarkood usoo mari inaad siinayseen, inaad ku faanaysa qolalka Isaaq intaad tagtaan. Maanta inay wixii maanta aad shala wadeen idinla xumaadaan oo idinka dhararka tufaya aad soo laabataan, waxa waa wax loogu talagalay. Daraad waxay samaynaysaa waa mid la mida. Haddii hiidku idin gaadhay, ogaada waxaan ka weyn in la samayn karo. Waxaa hadalka kusoo koobayaa, war jaa'ifada reeraha lala dhex joogo haddii aan laga waatoobin, haddii foostooyinka la riixayo bilaaturxaanta aan laga waatoobin, haddii waxa weeye deegaanada Isaaq la siinaya laga waatoobin, taa iyo mid ka xunba waa soo socdaane, ogaadaan leeyahay. Haddii laakiin nabad la qaadanayo, haddii waxa weeye la oranayo war wixii qalada aan galnay waa ka soo laabanay, tol baa leeyahay, waxa weeye waan qaldoonnay, raalli ahaada, Warsangeli waa mida horaa loo soconaya la leeyahay, welcome. Haddii laakiin wixii hore oo lawada lagu soconaya, waxaan leenahay war waxaad ka heshaan yaa waxba laga siin. Dhalinyarada waqooyi bari taageersana waxaan leeyahay hore u socdaan leeyahay, qolyaha Puntland u socdana waxaan leeyahay hore u socda waan leeyahay. Kiina waxa weeye soo raaya baa reerka u reynaya. Waana ka baxa hadalka anigu, waana mahadsantihin.
War bal ii dhiib 2 minute, foosta iska riixaya 2 minute. Maya, waa kusiinaya suldaan.
Amar way
Maya, aniga 3 minute ii dhib horta.
Waraarku nagu xirdiye annagu ma dhagaxyuun baanu nahay.
Maya, horta 2 minute ii dhib. Maya, 2 minute bal ii dhib, 3 minute ii dhib kala doonaya horta. Horta
Maya, libaaxda asqurayow, dee adigu qofku macnaha ma inaad u jawaabta mar walba qofkii hadlaba.
War maya, bal inaad kelmad baa oranaya isagu inaad erday horta. Horta inaad horta inta aarka galgalo inaad Inaad barmuudka iyo garaarka galgalo, meesha dood baa wadana.
Fallaarta kugu jeedaniyo, anaa runta kuu sheegaya. Fallaartaasaa kugu jeedaniyo.
Horta niyo i dhegeysta adeer, war deegaanka Puntland iyadaa ka talisa adeer. Anagu waa isa soo dhiibteen iyo waxaa inaad horta hadal jilicsan, deegaanka Puntland baa ka talisa. Soo reexamarku waxay dhaha fal ama falin waa laydin falsiinaya. Ciidamadiiba aaminsan, isimadiiba aaminsan, wax horgala ma jiraan. Horta taa wayna aamintaan. Tan waxaa soo hadhay magiisi nin inaadeer anigu wiil ninkaas aan ku sheegay, waxaan kuli nin Warsangeli weeye, nin inuu Aadan Siciid yahay, inuu Warsangeli kale yahay, nin Aadan Siciidana maaha. Inaad waan qabsan lahayn, waa la garan lahaa nin Aadan Siciid haddii, laakiinse ninkaas waa nin Warsangeliya kolle ciddu ka yahay. Laakiinse haddii cidi Soolbari dadka u niikiya, inaad anigu nin Aadan Siciidana umana niikiyo, Soolbari uma niikiyo. Laakiinse cidda deegaankoodii inaad waxa weeye laga soo barakiciyey ee Dhulbahanta ku faanaan Ceergaamaan idinka soo barakicinay, haddana u niikiyo, inaadeer waa la yaqaanaa. Waxa weeye waa la yaqaanaa, every day u niikinaysa oo inaadeer Warsangeli caayaysa. An Warsangeli Inaadeer haddaanu reer aniga dadka reer Puntland Warsangeli macayno dee foosto kuma riixin. Bal ninka inaadeer deegaankiisii ninka Dhulbaantay haddaad maanta la doodo, wuxuu ku leeyahay Ceergaabaan kaa soo barakiciyey, anaa Ceergaabo kaa soo saaray. Jawaabo ma haysid, haddana waad u niikinaysaa. Damiir xumada qofka haysta waa kan. Inaadeer annagu waxa weeye deegaanka Puntland iyadaa deegaanka ka tirisa, ciidamadiiba aaminsan, isimadiiba aaminsan. Waxaan anagu waxaanu anagu niyaddeeda ka keennay maaha. Laakiinse ninka ka waran afka hadda ninka maanta Dhulbaante kelmad laba kelmad haddaad isdhaafsan, wuxuu leeyahay Ceergaabaan kaa soo barakiciyey. Everyday jawaab baan u waayey. Wuxuu ku leeyahay Ceergaabaana kaa soo barakiciyey, jawaab ma haysa, haddana waad u niikinaysaa. Anigu waxaan la yaabay su-aashaas. Bal dadkiina haddeer waxaan weydiinaya su'aal Warsangeliga Ceergaabo degan baan weydiinaya. Inaad riyaalow Dhulbahanta kelmadaasi waxay weydiiyaan Ceergaabo maxaa uga soo baxday? Bal su-aasha haddaad iiga jawaabi kartaan iiga jawaab. Jawaab waa u waay anigu. Ninka Dhulbaanta wuxuu leeyahay Ceergaabo anaa nabadeedan hayo, colaadeedan anaa haya, jawaabna uma hayo. Anaa kaa soo barakiciyey, anaa xabadda ka riday, anigaa waxa weeye sandulla xabaddana waa ku khasban tahay, dagaal ina gasho waa ku khasban tahay, haddana waa u niikinaysaa. Bal anugu taasaan la yaabay. Anigu dee reer Puntland cid ay soo barakiciyaan ma jirto. Dee hadday cid soo barakiciyaan dee dad waana laku qali karaa, waa la oran karaa reer Puntland oo dad baa soo barakiciseen. Waxa weeye ninka reer Puntland anaa kusoo barakici waa la oran karaa. Taasna waxa weeye taas midbaa leeyahay inaad anigu foostana Warsangeli kuma rixin oo xafaayadna mana naano Warsangeli oo soo barakicin, laakiinse dadka Haa, dadka Sool bari
Bal nagu xir arko niyo nabalaariyo. Cadow bulshada.
Dhalinyarada siiya, dhalinyarada siiya hadalka niyo.
Jawaab ma haystaan.
Bal nagu xir niyo Nabalaariyo.
Inaad jawaab ma haystaan.
Aarka babaxoo hal mar igu xirin adeer.
Anuu hadallo meesha lama hadli karo miyaa macnaa?
In adeer waa hadlaysaa, sug, Maxamedkaas Maxamed baa kaa horreeyey.
Cadaalad ha laga dhigo.
Dee Maxamed dadka siiya buu leeyahay hadalka.
Maxamuudi baa kasoo horreeyey dee Maxamed.
Ilma adeer riyaalow.
Ninka halkaa sadaba soo qabatay.
Wala ma hadda soo
Adaa ku xiga, adaa ku xiga, Xamuudaa ku xiga, siida Maxamed.
Xamuudi baa.
Okay, Xamuudu siiya. Okay, Xamuudu ku soco, ku soco.
Ku soco, Xamuudi.
Haye igu xir Waaye daqadaa igu xir. Daqadaa igu
Waa kugu xiray.
Muud gala marka waa yahay. Horta ilaa iyo xalay, ilaa iyo caawa, ilaa shalay waxbaa la iskala daba joogaa. Ilaa iyo saa loo yacyaacinayo iyo waqooyi bari baan taageernaa, Puntland baa taageernaa, Maakhir baan taageernaa. Adeer nin walba qadiyadiisa isagaa og, meeshuu galaayo iyo meeshuu quudka ugu jiro isagaa ogdi. Meeshan waa Soomaaliya, nin walba qadiyadiisa isagaa og. Laakiin dad baa jira qolal bay soo fuulayaan, reer bay rabaan in loo caayo, way isku kaa qarxinayaan, iskamana kaa celin karaan, way cararayaan hadhow goortaa meelaha ku qabato. Na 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 na, kan yuu yahay, kan yuu yahay. Haa, haddeer bisada Laas Qoray baa sheegaya kanay ugu qoran tahay. Bisada Laas Qorayey, hooyadaa anaa wasa iyo dhiladii ku dhashay. Waxaa tahay yaa huba, yaa huba, midgaan baa tahay meesha kusoo dhex dhuuntay. Waxaa tahay yaa huba niyow, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Minaa qolalkaa kale iga kaa celinayaan baa muddi kanaa caawa kugu haystaa. Anaa ii imaanaya, yoo yahay, yoo yahay. Hooyadaa siilkeedii baan ahay niyo, miskiin iyo miskiin ku dhalay. Ama waqooyi bari futada u niiki, ama Puntland futada u niiki, gus baa futada lagaa gelinaya. Yaa tahay horta? Who are you? Yaa huba inaa Aadan Siciid tahay? Aadan Siciid baa sheeganaysaa. Ilaahayo xalay bay igu wareegaysa inaa Aadan Siciid kuu caayaa rabtay. Laakiin qof caddaynaya oo inaa Aadan Siciid tahay ha yimaado, ha yidhaahdo ninkaas waa Aadan Siciid, annaga naqaan.
Annaga GP baa lagu soo dhisay,
Muudgal, muudgal niyo, muudgal, muudgal niyo, yuhiidku ku gaarin, muudgal, muudgal, muudgal niyo, how niyo, muudgal.
Ciyaal GP anaan garanaynaa.
Waryaa muudgal, muudgal niyo.
Inuu hadalkiisa dhamaystay qof walba markiisa.
Haa, hadalkaygaa dhammaysto adeer, iyo hiidku ku gaarin. Ilaa xalay way igu wareegaysa, ilaa xalay. Adoo qabiil inaa kuu caayaa rabta haddeer Aadan Siciid inaa caayo baa rabta ilaa xalay. Waan ogahay waxaa ka wado macnaa. Waxaa is leedahay ninkani waa fudud yahay, qolkiisaa soo furto Aadan Siciid ha caayo, ama qolalka ha aado Aadan Siciid ha caayo. Wallaahi naa u caayin oo bilaahi u caayin oo tullaahi u caayin. Bisada Laas Qorayey, waxaa tahay horta is cadday. Who are you adeer? Inaad Daaroo tahay, Warsangeli tahay, Aadan Siciidka ku qoraabanayso tahay, yaa huba, yaa caddaynteeda haya? Aabbaha yaa yaqaana? Ii keen caddaynta. Hooyada yaa yaqaana? Yay tahay? Inaad dad kuu caayaa rabtaa, kuu caayi maayo, walla iga tahayo bille iyo tolle baan ku idhaahday niyo. Qabiil baana kuu caayin, dowlad baana kuu caayin, hooyadaa baana caayin, aabbaha baana caayin, laakiin iscadday baanu ku idhahday kaarkaaga xoqo. Nacallaa hooyadaa ku yaal, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Ilaa xalay baan kaa xishoonay inaanan hadlin bay haysataa. Anigu hal mar baan hadlaa, one jaanis baan hadlaa. Caawaana jaaniska kugu haystaa, kuna sii deen maayo. Bisada Laas Qoray, caawa inaa hooyada ayaa bahalka ka wacdo keentaana meesha. Haddii kale Warsangeli waa lagaa dhex saaraya. Nin kusoo dhex dhuuntay oo daasad caana booraha laga helay baa tahay. Waa kusoo dhex dhuumatay Warsangeli, wallaahi bilaahi waa kusoo dhex dhuumatay. Anigu Aadan Siciid baa, Aadan Siciid halay caayo, kuu caayi maayo dee.
Iscadday waxaa tahay, yaa ku yaqaanaa?
Okay, aarka sii, aarka ku xig, sidaas kale aarka qabso. Aarka la balaariyo, aarka la balaariyo, kadibna ragga kale la siinaya. Aarka balaariyo. Ha, siida ku soco.
Horta niyow, ninkaas waa dhiiqaystay, wallaahi bilaahi. Horta waxaa la yidhi habarta dhexdeeda iyadaa lahayd qalatayna. Horta waa aragtaa libaaxa laasqarayow, Xamuud iyo Warsangeli ragga ugu yaryar ku jira baa waxa weye halkaa tunka ku haya caawa oo hadda kaa celcelinana. Dhibaatadaasoo dhan waxaa keenay wax kale maaha. Warin maadarayaal, waxaa laydinka waayay niw aaladatan. War maadarayaal, siyaasaddu waa jirtaa oo siyaasaddu raggu qool waa lasugu iman karaa, siyaasaddu waa la falanqayn karaa. Waxa weeye BH waa aragta hadda qool buu tagaa, siyaasadda waa ka hadla, qol buu soo furtaa, siyaasaddu falanqeeya, laakiin cid uma niikiyo. Sideeda niw qofku hadduu niikiyo ama qolo kale, anigu hadda day Majeerteen waa la joogaa, way dhaleen, gurigoodii baan deganahay. Saasoo ay tahay misna qadiyadayda, shakhsiyadeyda, anu nin Warsangeliyana ahay baan aaminsanahay. Haye, maxaa keenay in aad waxa weeye adeer gacaliya maalinba reer u niikiso? In adeer gacaliya waxaasi wax la qaadan kara ma aha. Haddii kale de waayahay maalin walba sidii burxabaalkii saa dambaska ha lagu gashto. Hadda wiil dambaska ha ku gashto, laba kiisoo dhuxulan ha kugu dulgubo. Adeer gacaliya, waxaas 100 jeer baa waxa weeye niyow, nin waayo aragna waa tahay, nin weynna waa tahay. Wixii aad duursanayso ama Dhulbaante la soco ama cid kale la soco ama Jeerteen la soco, cidda aad la socoto adeer gaar ha ku ahaato. Laakiin inaad waxa weeye de qol walba aad tagto Warsangeli ku madasho, Warsangeli baan sheeganaya, Warsangeli de haba sheeganba dee meelaha kale ka dulduulniyo. Midda kale, adiga iyo Axmed Faacad damaan dhexdaasina arkayo qol baa tagteen, min 100,000 baa laydinku dhuftay. War adeer, koonisku waxba ma taro, koonisku waa dhammaanaya, waa risaaqad ma aha. 100 koonis, saddex libaax iyo laba diyaarood risiq ma aha. Laakiin waxaa fiican caqliyadda saaxiga ah taageerahaaga niyo bal qol 2000, 3000 oo Soomaaliya daawanayso. See aniga waxa weeye adeer gacaliya dee Warsangeli intaan uga carar reere kale ugu niikin karaa? Ma keeni karo caqliyadeeda niyo. Caagad shalmaano biyo ah qaboon igama duwananiyo dadkaa ka sheekanaysaa. Adeer gacaliye, dadku waxaa fiican in runta laisu sheego. Haddaan runta laisu sheegin, wallaahi bilaahi otolaahi, nin walba hoos bindhaa u roganaya. Runtaan laisu sheegaya, yaan adeer laska gaban. Maxaa laskaga gabanaya? Maxaa laskaga kala dhacaya? Laska kala dhici maye, runtaa laisu sheegaya. Adiga yaa qowmanaa ilaahu adambeedka beerin, kuwo kale oo iyaguna qarsoon laakiin soo shac saari doono oo qolalka halkaa magacyadooda aan weli la sheegsheegin. Runtaa laydiin sheegayaa, joojiya niikadaa wadaan weydin joojin soo maaha. Wallaahi bilaahi tallaahi, libax laas qorayow, nin walba kii Warsangelaya ubax ubax badan kasoo daba tursanaya. Ubax xataa 100 maaha, waa hal ubax badan kasoo daba tursanaya. Adeer joojiya waxaa wadaan, wax loo dulqaadan kara maaha. Siyaasadiina iyo taageeradiina cidna iima diidina, laakiin niikada tan aad Warsangeli fuustooyinka kusoo riixaysaan, adeer cidna idinka qaadan mayso. Runtaan lii sheegay, haddaydan joojin adeer gacaliya, wallaahi bilaahi tallaahi aadan la wada joogi maye. Warsangeli waa laydinka saaraya, dhinaca kale laydinka saaraya. Majeerteen baa waxaa la dhahayaa, Majeerteen baa komitiga laga soo buuxinaya. Waana ka baxaa dalkaniyo.
Waayahay. Dee ninkan aarku galgalaanu ila hadlaya, bal ana aan la hadlaya dhib.
Waa wareegaysaa.
Maya, lagu dhiimayo kaada annaga hadalka noo dhiibtay.
Xaajalada siiya iyo Maxamed iyo Xaabsoo siiya baasha wareegta, kadibna waxaa ku bilowday bacla furay.
Feelka ka faa'iidaysanaynaa.
Aa wareegtaa.
Libaxa wiilkaadi, libaxa dulqaado, libaxa waxay dulqaado.
Xaaja xajalada sii, kadibna maxaa sii baasha xaaja hadhowna laba laas war soo bilow.
Wakaa libax laas qoran kusoo dambaysiinaya.
War waa in salaamay ilma adeeryaal, aad baa u mahadsan tihiin. Horta niman yahow, dadku ninba meel buu xaaladiisu joogtaa, ninba reer buu moodaa inuu soo kiraystay oo uu la socdo garab u yahay. Tolo waxaan in odhan lahaa intaa iska daysaaniin sidii gabar reero kale u dhaxda intaad u shaqayn lahaydeen, niman qabiilkooda iyo dalkooda iyo qadiyadooda aragtidoodu ay midaysan tahay noqda, oo dadka sida dadka lagu soo dhex tuuraayo oo bubbooyinka ah oo tolcayga iyo tolceebayska ah, ilma adeerayaalow, inteena saafida ahi aynu meel uga soo wada jeesanno, tolka iyo qabiilka iyo magacaba aynu ka saarno. Ciddii ka waantoobaysana aynu u sheegno, dhahno haddaba waantooba inta aanan reerkayni ka saarin. Markaa talageliye waxaan leeyahay qoladaana, waxaan talageliye leeyahay niman yahow, intaa reer kale u ahaan lahaydeen, dhaanwade u ahaan lahaydeen, dhaanwade gurigiisa jooga ahaada, mid gurigiisa qurxista ahaada, mid aqalkiisa dhaqda ahaada, mid deegaankiisa ku isman ahaada. Tolceebaynta iyo waxyaalahan aad tuurta ku sidataan oo qolalka reeraha oo dadku inay ku shidanayaan idinka.
Oo layni leeyahay intii koonis layni ku dhufto, layni leeyahay ku soco lagu leeyahay, war ha laga waantoobo. Ilaa iyo maanta iyo shalay goortaa TikTok gashoba waxaa moodaa iyo Facebookba innaga uunbuu ka sheekaynayaa. Ceebtuna waa mid innagu aynu soo jeedinay, mid cidinoo keentay maaha. Marka waxaan leeyahay dadka dad la yaqaan weeye, shaqsiyaa oo calaamadsan oo magacooda iyo muuqoodaba la yaqaan. Hadday waantoobi waayeen, meel ha looga soo wada jeesto. Haddii dadka qaybi garab saarayso, waxaan arkay hadda qayb u hiilinaysa dadkii markii la sheegay magacyadooda u hiilinaysa. Haddii la isgarab saarayana, dee nin walba jifidiisa iyo reerkiisa iyo qabiilkiisa ha fulo, reerkana hala kala furfuro dee. Marka hadalkayga inahaasaan kusoo koobayaa. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, raallina ahaada haddii aad dee gef uu ku jiray, waana mahadsantihiin.
Wareere, bal ii dhibin.
Si xaajilada siya sida.
Wareere, xaajilo waa ka hormaya sugnaa qolku dhexdhexaad maa.
Faylka laga faa'iidaysanaya mud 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 mud.
Maya, sidaan dhegeyso.
Aarka galo.
Dee inaad 10 nin baa nala hadlay hadalka anaga dooda ma taqaan miyaa qodkaaga? Inaad annaga nala hadlay aan jawaabnayna 10 nin baa noo jawaabay.
Jawaabaysaa.
Faylka laga faa'iidaysanayaa.
Macallin baa ka hadlay libaax.
Hor aad baan horta inii salaamayaa. Horeer dani daqiiqadaha meel laga soo dhexgelin, aniga waa laysoo bilaabaya hadduu qof hadloba. Iisoo bilow daqiiqadaha, iisoo bilow, iisoo bilow, iisoo bilow. Waa fayla la dhaminaya. War waxaan inii sheegayaa horta, dad badan baad ilowdeenoo wiilkii ina waraabana waa la ilaawo, ina waraabe Gahayle oo asmafood hadda ku magac dheer baa isna la ilaawi. Taa ku darsada, waa farakh weeye ninkaas, nin Ciise Garaada maaha. Nin baan inii sheegaya, oday wixii reer Hadaafti way fahmaya. Nin reer Hadaaftima oo diraba waxaa la yidhahdaa Awr Gacmale, waa caan. Caawa naag fadhiya Awr Gacmale. Waa kan, waa kan. Anigu waa aqaana, anigu reer Hadaaftimaan ahay, waa dadkii soo jabaanahay. Awr Gacmale waa kan, Libax Laas Qoray igu soo qortay.
War ma dee qof maqan qof waa dhegeysan waryaa xaaji qof maqan qof maqan yalla cayn dee Axmed Cadde ma joogo dee la cayn dee.
Waa wiil dira Cabaas Muuse ah Ah, weliba waa nin reer Biriyeeda weeye oo weliba iyo nimanka waxaa la oran jiray war ima Cabaaye la oran jiray, waa ima Cabaaye weeye ninkan, waa ima Cabaaye, waa caan caan dhalay, waa la yaqaanaa ninkan. Waa baalkii niikada waa la eedayaa, niikada tan habeen iyo maalin la niikinayo oo habeen iyo maalin la socsoconayo oo habeen iyo maalin ilmo yar oo ataagooda uu leeyahay intaa soo qora, intaa dhaha, kelmadaa yiraahda, sidaa dhaha, waxaa waa la joojinaya. Adma haddana nin baa haysta Gahaylaya, waa kaan boosasa ku wareejinay. Ninkii dambe oo reer Garaad u caayi kara ma jiro. No, nin walbo Gahaylaad u dilaysaa, Gahayle Gahaylahaan baa loo dilayaa, ninkaa Masur ahaan baa loo dilaya, waxaa Siciid loo dilaya.
Maya Xaajiladana waxa kaa dhegeysan Axmed Cadde ma joogo, Axmed Cadde ma joogo dee.
Hadalka noo dhig.
What the fucking up.
Dee noo dhig hadalka, inan adeer, hadalka noo dhig. Annaga adeerka waxba kaama geline, waa dhibaynaa waxbe.
War anigu ka shaqeyn maayo qaanuunka iyo dhinac iyo
Maya, lama ilaalinayo sida waxa weeye. Nin walba waa eedayaa waxa yar oo lasoo siinayo. Hadda caawa sheekii noola yimi, nin baa WhatsApp diro oo waa kaas video buu diraa oo yaa kuu sheegay adiga videoga la diro? Dee waa adiga weeye kan diraa. Video baa la diraa oo WhatsApp baa lagu diraa oo adiga iyo gabadha yaa ku tusay in WhatsApp lagu soo diro? Waxan annaga waxaa noo haysataa ilmo yaroo ciyaala baa noo haysataa, ciyaala. Daqiiqadaana ii soo celiyo, waa laga dhexgala hal sakine. Marka nin ciyaal buu noo haysta hadda halkaas. Ninkaa weyn intuu noo soo fariistay wuxuu nagala dhammaan waayey. Waxa weeye gabarh baa waxaa lagu diraa WhatsAppka fiidiyoyo la duubo. Fiidiyoyada makuwa layswasaya markaa la duubana?